Sheegayso oo aad la waalatay oo tuurta ku sidato, ma afartaa saddexdaada gabdhood iyo afartaada wiil baa ku xakumaysaa? Dowlad Cali Gaafa oo Abgaal ka timi, dowlad Hawiye ka timi oo Abgaal ka timi, oo ummadoo dhan ka timi, oo Cali Gaaf maraysa, oo Cali Gaaf ka sii durugtay, oo cayiladda Xasan maraysa, cidi waxa ku fali mayso. Ama nin iyo cod ha kuu meel mariyeen, ama waxay doonaan ha sameeyeen. Maraakiibatan iyo waxa kanaa la wareegayso oo baraanjiga ah oo leedahay shidaal baan soo saaraya. Xasan, dadku waa kaa caqli badan yahay. Xasan, iska dhig xilka, xilka dhig. Carruur hooyadoo tuuga tahay baa leexaana kaba dhirgaan. Habartu hadday iska wiliqsato xoogaadii. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa inaan dhowr meel taataabto Soomaaliya iyo qorshaheeda, maamul goboleedada, dowladda federaalka ah, SSC. Saddexdaa qodob bay u qaybsan tahay hawsheedu. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, nin walbow nin baad mateshaa. Nimankan barlamaanka ah oo la yidhi waa barlamaan ciyaal weere, ciyaal weeraan u bixiya anugu. Nimankaasi haddayan ciyaal weere ahayn, dalka waxa lagu samaynaya waa ka cobaan lahaayeen. Waxaan leeyahay, kolleyba weji keeni maysaane, maalin walba meel baa laydiin kaxaynayaa oo idinkoo taagtaagan baa la saxiixaya inta darawli lasoo geliye. Niyow, si xun ha u dhimanina nimankaa. Intaasaan leeyahay. Qolooyinkan Xasan waxaan leeyahay, nimankan barlamaanka oo caawa fiilada ku xeraysay oo cashada u samaynayso dowlad Cali Gaafa oo Abgaal ka timi, dowlad Hawiye ka timi oo Abgaal ka timi, oo ummadoo dhan ka timi, oo Cali Gaaf maraysa, oo Cali Gaaf ka sii durugtay, oo cayiladda Xasan maraysa, cidi waxa ku fali mayso. Ama nin iyo cod ha kuu meel mariyeen, ama waxay doonaan ha sameeyeen. Maraakiibatan iyo waxa kanaa la wareegayso oo baraanjiga ah oo leedahay shidaal baan soo saaraya. Xasan, dadku waa kaa caqli badan yahay. Xasan, iska dhig xilka, xilka dhig. Carruur hooyadoo tuuga tahay baa leexaana kaba dhirgaan. Habartu hadday iska wiliqsato xoogaadii ciyaalka la siin lahaa, dee iyagana baahi baa dilaysa. Xasan intaasaan leeyahay. Barlamaanka waxaan leeyahay, waxaa kanaa xarxariiqaysaan oo meel marinaysaan, dib bay idinku soo noqonaysaa. Ciyaalkiinna iyo guryihiinna iyo waxa aad noloshiinna bay gelaysaa. Cid aad wuxu meel marin ka dhaan iyo cid aad nidaamkiina dhegaysanaysa, 9 jeer haddaad saxiixdaan, Ilaah baan ugu dhaartay, nin walba gurigiisa loogu imaanaya. Ha isku kicinina ummadda. Ummadda Ilaahay abuurtay oo Soomaaliyeed ha ku ciyaarina. Waa ognahay in caawa casho loo samaynayo, waanu ognahay inuu leeyahay Xasan waxaa ii meel mariya. Xasan shaqadiisi waxay noqotay waxaa ii meel mariya, waxaa ii meel mariya. Barlamaanku ha ii meel mariya. Barlamaanku mee? Ma barlamaan baa jira? Farda kugu ciye. Dowlad Cali Gaaf noqotana cidina wax ku fali mayso. Xasan intaasaan leeyahay. Nimanka hadda ka horna aan ka hadlay oo siyaasiyiinta ah oo iska dhabacan oo hodheelada jiifa, waxaan leeyahay, war sidan aad ku jidhaan oo wax ku sugaysaan, wallahi inaan kursi ku helay. Nimanka aamusan oo Soomaaliya daawanaya oo saa ku daawanaya, wallaahi baydin aan cidda ku xukumayn. Waxaydin aan ugu xukumayn, dalkii waad aragtaan, shidaal baa la qodayaa baa laleeyahay. Xasan wuxuu heshiis la galay China, oo wuxuu heshiis la galay Masar, oo wuxuu heshiis la galay Maraykan, oo wuxuu heshiis la galay Ingiriiska, oo wuxuu heshiis la galay shirkado aan meli ka duwaan gashihiin ba la oqonba, wax tayaa lahayn. Waxaasi marka qoloba qolay ka iibinaysaa, waa dulaallo. Qoloba qolay waxay u tahay Baagab u tahay oo dulaal u tahay. Dadkaa dulaalada ah oo shirkadaha baaba'ay oo waxba ahayn oo Xasan soo ururiyey, wallahi bayn meel lagu tallaabsanayn. Deni anigu heshiis lama ihi, nidaamka wadana kulama socdo, laakiin caaway Deni garab buu leeyahay. Hadduu yidhi waxaa anagu shaqo kuma lihin, dooranna mayno, shaqana kuma lihin, Deni waa nin aada u fekeray oo dalkiisa u fekeray. Deni intaasaa leeyahay. Niman afara baan rabaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Nimankaasi waa nin la yidhaahdo, waa afar nin oo horgala, reerka Daaroodka la yidhahdo horgal u yihiin. Nin waxaa la yidhahdaa waa Fartaag, waa Mareexaan, waa Side. Nin waxaa la yidhahdaa Bidhaan, waa Dhulbahante, waa Daraawiishta. Nin waxaa la yidhahdaa Timacade, waa Daraawiishta. Ninna waxaa la yidhaahdaa Xoosh, waa wasiirka arrimaha gudaha. Dadkaa meteshaan oo metelayseen oo hayb ahaan ku metesheen waxay yidhaahdeen: "Ilaah baanu idinka gallay, Ilaah baanu idinka gallay, Ilaah baanu idinka gallay, Ilaahay meel idinka soo noqon iyo meelaha aada." Ummadda way idinka ashahaadatay. Dayac xumada haddii derajadiinni Ilaahay ka dhigay inaad Xasan kabihiisa baalashtaan oo derajadiinni noqotay inaad Xasan madaxa u ruuxdaan, ninka yidhi maqaamkii kumkii, ninka yidhi qariiradii Soomaaliya oo batroolka waa lagu muransan yahay, Laasacaano waa lagu muransan yahay, Puntland waa lagu muransan yahay. Niyow, waxaa lagu murmaa meel laysku haysto oo ajnabi haysto. Xasanow, hadalkaasi meel buu kaaga dhacay. Waxaa wiilka wasiirka batroolka, wasiir ku-sheega, wiilkaa biyotoniga ku ah waa biyotoni, waxba hadalkaa usoo dhiibtay. Codkaaga haddaadan ku hadlin, Ilaah baan ugu dhaartay nima madaxweyne u tahay inama xukumaysa masi jirin. Kuwaa kula jooga oo afartaa oo anugu aan magacraabay oo horgalkaa, horgal nimankaan Daraawiishta waxaan malaynayay inay horgallada barteen oo ka samreen, laakiin weli qayb bay dhegaysanayaan. War annagu kaa Ciise Maxamuud iyo kaa kale oo sidee nin walba reerkiisiiba nacye, adeer eriya labada nimankaa. Intaasaan leeyahay. SSC waxaan leeyahay, qodobkaasi waa federaalka. Waxaan gelayaa SSC. SSC waxaan leeyahay, haddaad horgal wax ka sugaysaan, horgal haddaad horgalla wax ka sugaysaan, wallahi idinkaa dhumaya. Nimankaa Xasan marra filada ku xeraynayo, cashada siinayo, cashaa la siiyaa sida ciyaal waabiya. Nimankaa cashada la siinayo oo Xasan u xeraysan oo hadba hoolka ku xeraysanaya oo codaylaya, gacmaha iyo lugta taagaya, wallaahi Ilaah baan ugu dhaartay, haddaad darajo ka sugtaan idinkaa baabaa. SSC tashada waa SSC. Markaa dadka nidaamkeeda ka hadlo, waa magaalada keliya, waa gobolka keliya oo aan nin ajnabi joogin, waa gobolka keliya oo aan Etoobiyaan joogin, waa gobolka keliya oo aan AMISOM joogin, waa gobolka keliya oo wiilal u dhashay xuduudkooda soo xidheen. Farda kugu ciyeen waa Daraawiishtii. Waa gobolka xorta ah oo dadnimada leh oo dalkiisa u tashaday. Waxaan leeyahay, meesha aad joogtaan iyo dadnimada waddankiina ugu tashateen horay u sii wada. SSC intaasaan leeyahay. Nimanka siyaasiyiinta ah oo Xamar jooga oo hudheelada ku jira oo dadka dhegaysanaya oo kursiga raba inay soo baxaan oo Soomaali weyn leh oo nin walba leh, meel kale xukun u doonta, magaciina la biyi. Dalkii baa saa loo gelayaa oo hortiina lagu jarjaraya oo la iibinaya oo sidii la doono laga yeelaya oo wixii la doono la saxiixaya. Hudheelaha ku jidhaan oo aamusantihiin, yaad xukumaysaan? Cid wax idin dhibanaysaa ma jirto. Wallaahi nin aamusay oo dalka ka aamusay oo dayaca uga aamusay inaan cidina wax u dhiibanayn. Nimankaas siyaasiyiinta intaasaan leeyahay. Dadka shacabka ah oo meel kasta ku nool oo xalaasha ah oo reer Muqdisho ah oo sharafta badan oo ismada leh oo dhaqanka leh oo waxgaradka leh oo dhallinyarada waxbaratay leh, waxaan leeyahay kaca, kaca, dalka badbaadiye. Muqdisho qar bay ka laalaadaa. Xasan meel daran buu ku wadaa.
Meel aynaan ku soo noqon buu ku wadaa. Waxaa Xasan saxiixayo, anugu qorshaha wato waa dareensanahay. Sharaa'igan wuxuu saxiixayo, batrool baan qodaya, kanaan qodaya, waa baraanji. Mid walba saxiixa lacag buu ka qaadanaya, waddankuu dayn gelinayaa, dabeedna meeshuu doono aadaya. Xasan waa 70 jir, waa 75 jir, waa handicap, waa xilligii qofka shaqada laga fadhiisan jiray. 25 jirka ku daawanaya oo nin walba leh oo anugu aanan reer reer u kala gurayn oo Soomaali weyn leh, waxaan leeyahay difaaca dalkiina, u dirira ciidiina, dirira. Ragga siyaasiyiinta waan canaananaya waa Khayre, waa ninka la yidhahdo Shariif, waa nin la yidhahdo Xundubey, waa nin la yidhaahdo, bismillaahi raxmaan raxiim, Farmaajo. Waa niman badan oo Abgaala, Murursade leh, Abgaal leh, Habargidir leh, siyaasiyiinna Isaaq leh, ummad Soomaaliyeed oo diliid ah oo wax baratay oo oqoon leh oo aamusan. Oqoonta ma la aamusaysaan? Ma la dhimanaysaan? Badbaadiya dalka, badbaadiya dalka. Waa 190,000, 190 baa la siinaya, baa mushaaharo loo siiyaa. Xildhibaanku 5500 buu qaataa. Gidaar saa u wareegsana wiilka 190-ka qaataa dhaxal ku dishaa. Wiilka ordaaya oo qaraxa soconaya isagoo haleelayo, isaga isu dhigan. Idinku maxoolaa tihiin markaa 190 qaadanaysaan, dalkiina belo iibsanayso, dalkiina idinku military u tihiin, ciidanna u tihiin. Waxaan leeyahay wiilasha lacagtoodu 500 ka hooseyn. Haddii laga hoos mariyo, ka gooya xildhibaanada, ka gooya kuwa hudheelada ku jira, ka gooya kuwa beerka waaweyn oo la ilaalinayo. Kaca armoodinaan military ahayn. Aniga kana Abgaalila, kana Habargidira, kana Daaro, waxaa ka baxa. Soomaalinimo doona. Dheeho waa dayacan tahay, badbaadiya dheeho. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa dadkan maxaan cunaa iyo cuntu isaga muuqatay. Ganacsatada ka mida, ganacsatadan iimaanka beeshay, meel walba guriga dheer ka dhisaysa, waddo aan furnayn la dabaqayaa ka dhisaysa, ummaddii dalkii shacabkiina baaba'san yahay, lacagatan lala waashay oo caalamka wareerisay. Ilaah baan ugu dhaartay, nin walba belbel bay u noqonaysaaye dib u fiiriya dadkaa shacabka oo hooyooyinkaa baahan. Waa Suldaan Xaqudirir oo wuxuu leeyahay waari mayside waana kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.